Maxkamad ku taalla dalka Zambiya ayaa laba nin oo lagu eedeeyey inay isku dayeen in sixir ay ku dilaan madaxweynaha dalkaasi Hakainde Hichilema waxay ku riday xukun dhammaa 2 sano xabsiya, iyadoo sidoo kale ganaax ugu dartay. Labada nin ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Zambiya iyo Mozambique, waxaana ay kala yihiin Leonard Phiri iyo Justin Kandunde, iyadoo xukunkooda lagu fuliyey sharciga la dagaalanka sixirka ee ka jira Zambiya, kadib markii la qabtay iyagoo haysta waxyaabihii sixirka ay u adeegsan lahaayeen, iyaga qudhooduna ay qirteen. Garsooraha xukunka riday Fan Mayumbe ayaa waxa uu sheegay in raggani aanay ahayn uun cadowga madaxweynaha oo keliya, laakiin cadow ay ku yihiin dhammaan dadka reer Zambiya. Xukunkooda waxa si dhow loogala socday waddankaasi, maadaama hadalhayn badan uu abuuray. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inuu lacag siiyey xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka oo doonaya in madaxweynaha uu khaarajiyo, sida ay tilmaameen caddaymo lagu soo bandhigay maxkamadda. Deeqaanka u doodayay labada nin oo xabsiga la dhigay bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa waxa uu maxkamadda ka codsaday in la ganaaxo, balse aan la xukumin. Hase ahaatee maxkamadda ayaa diiday, iyadoo isugu dartay xabsi iyo ganaax. Sharciga la dagaalanka ee sixirka ee waddanka Zambiya ayaa waxaa la ansixiyey sanadkii 1914-kii, wakhtigaasoo Zambiya uu gumaysanayay Ingiriisku. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Edgar Lungu oo bishii Juun ee sanadkii hore dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday xanuun aan la shaacin, ayaa qoyskiisu waxay sheegeen in isaga qudhiisa la sirxay oo dowladdu ay ka dambaysay. Hase ahaatee dowladda Zambiya ayaa eedayntaasi beenisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.